Fadhigii 21aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday faragelinta ay Soomaaliya ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Badhan. Fadhiga Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga digay faragelinta qaawan ee Soomaaliya ay ku soo qaaday gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida aan marnaba looga dulqaadan karin gardarrada iyo daandaansiga lagu hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qodobada ka soo baxay Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhignaayeen sidan: 1, Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay nabadgelyada iyo deganaanshiyaha gobolka Geeska Afrika, waxaanay ka soo horjeedaa colaad iyo khalkhal nabadgelyo darro oo gobolkan ka dhaca. 2, Soomaaliya waxay ku soo xadgudubtay Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo foodsaare ka dhiganaysa maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Sidaynu ognahay, sannadkii hore waxaa yimi gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland wasiir federaal ah oo horseeday isku horimaad dhex mara ciidamada, kaasoo uu dhiig ku daatay. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqbashay dhexdhexaadinta IGAD, AU-da iyo wakiilka UN-ta u qaabilsan Soomaaliya, dhexdhexaadintaasoo ahayd colaadda in la joojiyo oo maxaabiista la kala beddesho, Somaliland iyo Soomaaliyana ay wada hadlaan. Hase yeeshee waxaa caddaatay in dowladda Farmaajo ay ka go'an tahay inay dagaal joogto ah ku soo qaadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dabada ka riixaysa maamulka Puntland. Imaatinka Cabdiweli Gaas ee gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qeexaysaa faragelinta qaawan iyo siyaasadda joogtaynta colaadda Somaliland ka dhanka ah ee ay Soomaaliya ku howlan tahay. Sidaa darteed Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aansatay inay dalkeeda, dadkeeda iyo qarannimadeedaba ay difaacdo. 4, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya in Jamhuuriyadda Somaliland ay si waafiya uga fal celin doonto xadgudubyada badheerhka ah ee uga imanaya Soomaaliya.